Hello, welcome to Grand Online Academy. My name is Mohammed. I am one of the teachers here at Grand Online Academy. In today's lesson, we will be learning about English phrases, and it's about giving compliments as you see on the board. Before we get to the lesson, I'd like you to know this. If you want to improve your English faster and take it to the next level, you need to learn English phrases. It's very, very important. For example, if you know a phrase, at least you could say something in English. If you know 100 phrases, you're almost fluent in English. So I strongly advise you to make sure that you learn English phrases instead of words and focusing on grammar. Okay? So that is the reason I am doing phrases here in this lesson. Phrases are very important. So focus on phrases. Thank you. Let's get to the lesson. Like I said earlier, in today's lesson, we will be learning about giving compliments in English or complimenting someone about something. So giving compliments or receiving compliment is actually amazing. It's a friendly way that you can tell someone something or praise someone genuinely or sincerely, okay? It's saying something nice to someone about something sincerely, not telling a lie. Good. Kusoo dhawaada Grand Online Academy. Magacaygu waa Maxamed. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Grand Online Academy. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashar English ah oo ku saabsan jumladaha Englishka. Waxaan kugula talinayaa, haddii aad jeceshahay inaad luqadda Englishka horey u barato, waxaa aad u muhiima ama laga maarmaana inaad barato jumladaha Englishka halkii aad ka baran lahayd words, ereyada Englishka, amaba aad awoodda saari lahayd grammar, grammarka. Si aad luqadda si fudud u barato, jumladaha Englishka baro, sida casharkeena maanta qaadan doono kale. Marka casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa compliments, giving compliments, inaad qof ammaanto si daacad ah amaba daacadi ku dheehan tahay. Maan sheegin haddii qofkaad wax kaga doonayso amaba qofka aanad run u sheegin inaad ku ammaanaysid siyaabo kale, laakiin qofka inaad si daacada u ammaanto waa mid aad u muhiimsan. Good, aynu bilowno. Giving compliments, okay, is about saying something nice to someone about something that belongs to them. For example, someone is wearing a nice shirt or maybe a nice shoes, and you want to let them know that they're wearing a nice shirt. Then these are the phrases that you can use. And I want you to know, we typically praise people for many ways and many reasons. So I'm going to tell you some of those ways that you can praise for someone. It could be their appearance. It could be their clothing, dressing style. It could be their cooking. It could be any other important skills. Weliba waxaad ogaataa, markaad qof ammaanayso, siyaabo badan ama dhinacyo badan baa laga ammaanaa qofka. Waxaa la ammaanaa muuqaalkiisa: waad qurux badan tahay, ilka qurux badan baad leedahay, maasha Allah. Qofka waxaad aad ammaani kartaa dharkiisa ama qaabka u bedelan yahay: maasha Allah, dhar qurux badan baad xiran tahay. You're wearing a nice shirt, shaar qurux badan baad xiran tahay. It looks good on you, wuu kugu soo baxayaa, waad ku qurux badan tahay. You're wearing a new shoes, kaba cusub baad xiran tahay, maasha Allah. Marka markaad qofka ammaanayso, ama waa muuqaalkiisa, waxaad ammaani kartaa dharkiisa, job performance, marka waxa weeyaan shaqadiisaad ammaani kartaa, cooking, wax karintaad ku ammaani kartaa. Siyaabo badan baad qofka ku ammaani kartaa. Marka jumladahan waxaan ku eegi doonaa bar ka mid a siyaabaha qofka loo ammaanayo. Good, so let's start. So number one, I like your shirt. I like your shirt. Waa maxay? Waxaan jeclaaday waa shirtkaaga aad xidhan tahay, shaarkaad xidhan tahay baan jeclaaday. Where did you get it? Halkeed ka soo iibsatay? Halkeed ka soo gadatay? Good. Taasi qofka waxay tusinaysaa inuu xidhan yahay shaar qurux badan, isla markaana aad danaynayso inaad ogaato ama xog ka hesho halkuu ka soo iibsaday, inta laga siiyey. Marka qofka waa ammaan weeyaan. I like your shirt. Where did you get it? Waan jecelahay shaarkaaga ama waan jeclaaday, xageed ka soo iibsatay? Good. Number two, I love your shoes. I love your shoes. Waxaan aad ula dhacay amaan u jeclaaday waa kabahaaga. Good. Are they new? Are they new? Miyay cusub yihiin? Aad baan u jeclaaday kabahaaga. Miyay cusub yihiin? Good. Number three. The soup is delicious. The soup is delicious. Waa maxay?
Maraqani aad buu u macaan yahay. Soup waa maraqa. Good. Delicious waa macaan weeyaan. The soup is delicious. Maraqu aad buu u macaan yahay. You're a fantastic cook. You're a fantastic cook. Waxaad tahay markaa cook ama waxa weeyaan qofkan markaa dabaaqa wax kariya. Markaa waxaad tahay dabaaq layaab badan ama maasha Allah wanaagsan baa tahay, cunto kariyo wanaagsan baa tahay weeyaan. Number four, I like your new haircut. I like your new haircut. Waxaan aad ula dhacay markaa sida quruxda badan aad usoo xiratay. Marka your new haircut, qof baa sidii u xiran jiray si ka bedelan buu soo xirtay. Marka aad baan u jeclaada weeyaan. Good. Number five, well done. Keep up the good work. Well done. Keep up the good work. Maasha Allah, hambalyo oo kale weeyaan. Maasha Allah, shaqadaada sii wad, shaqada wanaagsan aad qabatay sii wad. Marka qofaa lagu ammaanaya shaqadiisa. Good. So here we have phrases, and each phrase we are complimenting someone about something in a different situation. Qof baa la ammaanaya iyadoo xaalad gooniya lagu ammaanayo, ama shaqadiisa ama dharkiisa ama physical appearance, muuqaalkiisa. Marka dabcan kolba waxa weeyaan sibaa qofka loo ammaanaya. Marka bal waxaan dib ugu noqon doonaa marka jumladaha mid walba xabad baynu dul istaagi doonaa. Number one, I like your shirt. Halka waxaad arkaysaa in qofka la ammaanayo maxay? Clothes. Qofka dharkiisa la ammaanaya. Okay, your shirt, where did you get it? Number two, I love your shoes. Qofka kabihiisa wax laga sheegaya. Number three, the soup is delicious. Good. Waxa wax laga sheegaya waa maxay? Waa cuntadii. So marka ayaa laga hadlaya qofka oo cook ah. It's all about cooking, okay? Waxay ku saabsantahay wax karinta. Number four, I like your new haircut. Waxaa laga sheegayaa waa qofka appearance, muuqaalkiisa, gaar ahaan timihiisa la sheegaya. Good. Marka ta u dambaysa, it's all about job or work. Ta u dambaysa waxay ku saabsan tahay waa shaqada, ama basically waxa weeyaan waa shaqada, work or job. Marka mar kasta aad doonayso inaad qof ammaanto, it's just gonna help you, and it's just gonna help you just to make the other person feel good, and you'll seem friendly. Waxay ka caawinaysaa qofka kale, waad ka farxinaysaa, weliba adigoo si daacada qofka wax ugu sheegaya. This is the end of the class. I hope you found it very useful, and thank you very much. So I want you to make sure that you basically share this video with your friends and family. And the other thing which is very important is if you have any topic or subject that you'd like us to talk about, please make sure that you write in the comment section below. Thank you very much. See you next time in the next class. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.